Maal iyo magac iyo mansab intaba maalin baad ka tegaysaa iyo Allah u naxariistee, waxaa xalay isbitaal ku yaalo magaalada London ku geeriyooday wariye Yunis Cali Nuur oo ka mid ahaa wariyaasha ugu caansan warbaahinta Soomaalida. Yunis Cali Nuur ayaa muddo dheer saxaafadda kusoo jiray, waxauna ka mid ahaa ama lagu tilmaami karaa aabayaasha warbaahinta. Waxa uu saxaafadda kusoo biiray sanadkii 1973-dii, isagoo ka shaqo bilaabay Radio Muqdisho. Maruu TV-ga Universal TV laanta Hargeysa uu warbixin siinayey, asigoo arrinkaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Tan qof annakoo ah ayaa la yidhi qolada warfaafinta ayaa shaqaalo qaadanayso. 80 qof baanu tagno, imtixaan lanagaga qaaday. Imtixaankii 12 qof baanu ku helay. Waxay doonayeenna waxbay ahayd sideed qof bay ahayd, sideed idaacadda ah iyo afar, 82. Haa. 12 qof laga qaadan, 12 qof, sideedda idaacadda qaadanaysay, afarta kalena filimada iyo ayaa loo qaadanayay. Markaa dadkii helay idaacadda markaasi waxaa ka mid ahaa aniga, Allah u naxariistay, Axmed Xasan Cawke, Aadan Nuux Dhuule nin la odhan jiray, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, Cabdi Idris Ducaale, nin kale isna nagu jiro reebere ahaa oo Maxamed Aadan Tera la odhan jiray, iyo nin kaloo isna Siciid Faarax iyo
Sidoo kale sanadkii 1983-dii ayuu ku biiray idaacadda BBC da qeybta laanta afka Soomaaliga, asagoo halkaasi ka howlgelayay ku dhowaad muddo 30 sana. Yunis Cali Nuur waxa uu dhashay sanadkii 1952-dii, isagoo ku dhashay deegaanka Arabsiyo ee agagaarka magaalada Hargeysa. Wuxuu muddooyinkii u dambeeyey la taliya u ahaa wasiirka warfaafinta Somaliland, isagoo markaa ka shaqeeyey warbaahinta dowladda, gaar ahaan telefishinka Somaliland. Warbixintani kooban oo idiin soo diyaariyay anigoo wariye Indos, xuska iyo xusuusinta wariye Yunis Cali Nuur, intaas ayaanu kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.